Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu ku sugnaa degmada Sheekh waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshada. Jaamacad waxbarashadu ay yeelan doonto oo tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn ka qaadanayso madaxweynuhu dhagax dhigay. Sidoo kale garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh oo dibahabeyn ballaadhan iyo dhismo weyn laga hirgelinayo madaxweynuhu dhagax dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddo laga hirgeliyey gudaha degmada Sheekh ayuu xadhigga ka jaray.
Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo garoonka kubadda cagta oo kan aynu dhex taaganay ah, oo dowladda hoose ay dhisayso sanadkan Maaraj wixii ka bilaabma 2019 aanu ku tala jirro. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba contribution bay ku leedahay lacagta halkaa ku bixi doonta oo nearly $300,000 ku dhowaanaysa. Garoonkaa waxaanu ugu talagalnay inaanu dayrkii u samayno, fadhigii inamadu iyo carruurtuba fadhiisan lahaayeenna uu isaguna yeesho. Phase-ka labaad ayaanu, haddii Alla yidhahdo, wixii qabyo naga noqda aanu wasaaradda Mire aanu kala kaashan doonnaa. Qodobka labaad ee aad noo dhagax dhigaysaa inuu noqdo jaamacaddii. Ka saddexaadna inuu noqdo waddo iyadana laamiya oo halkan imika u dhammaatay oo la kulantay sanadkaagii xafiiska kuugu horreeyey.
Mudan madaxweyne, waxa maanta sharaf inoo ah oo guul ah in halkan aynu joogno garoonkii Shiikh oo aynu dhagax dhigayno. Waxaa kaloo intaas sii dheer, maayarkanu JPLG gii buu ka dhisayaa meesha. Inta yare contributionkana waynu bixinaynaa insha Allah. Roogun baynagu soo hadhaya, inta kale wuu sheegay. Aad iyo aad waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan maayarada kale iyana inay JPLG ga lale JPLG a naloo keeno. Magaalo waliba ku cabanaysay inuu priority-gu noqdo garoomo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay mashaariicda degmada Sheekh loo fulin doono iyo waxyaabaha ay ka tarayso nolosha bulshada halkaa ku dhaqan.
Degmada Sheekh saddexda mashruuc ee muhiimkaa ee ay maanta waxna dhagax dhigeen waxna dhameeyeen, waddada ay dhiseen dowladda hoose ee degmada Sheekh waa ku hambalyeynayna, waana lagu ducaynaynaa. Garoonka dhallinyarada ee ay dhiseen isxil saaraana iminka maanta bilaabayaana waa ku hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Jaamacadda degmada Sheekh oo dowladda dhexe iyo degmada Sheekh bay isugu tegayaan iyo gobolka Saaxil saddexda iyaduba insha Allahu iyadoona dhaqsi u hirgelaysaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.